Haddii aad Ogaatay inuu xaasna uu leeyahay, waxa usii daba socota waa qalad, waa inaad ka hartid.
Caddeynta u baahanahay. May, ani haddaaba kuleeyahay, hadhow
Anigana wixii caddayna ku keenaya dee maano.
Waa dhamaad.
Okay, caddeynta kaa sugaaya, caddeynta ii keen. Nin naag leh iska badaa, nin naag soo fura xitaa inaanan rabin aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirin. Waxaa idin leenahay waxaa idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada. Maanta waxaa ujeediin dad cusubna waa ujeediin, dad caadina waa ujeediin. Maha Khamar cajisa ku hayaa dareemaya. Enjoy day. Soo dhawow marka ugu horeeya horta.
Waa dhawaa.
Maasha Allah.
Gabadhaan cusubtaa miya?
Haa, inkastoo video iyo waxyaalahaas uu ku jiri jiray, laakiin hadda dantaa kaliftay ma Qasab waaye.
Haa.
Maasha Allah, caadi waaye. Jawigana waa dhacaa. Kama horta barasha wanaagsan. Qoftan ayada ay balansatay oo inaa meeshan isku keeno oo sidaan wada fadhiisano ayagaa ka imaaday. Marka sababta ay ugu timid kulli ayadaa ku sharxaysa. Enjoy ay.
Abaay macanto, waxaan isnaqaanaa Enjoy isnaqaanaa.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday inaan la soo xiriira ku qasbanaada, waayo waxaan arkay social media ayaamaha waxa ka soconaya ayaan arkay adiga Muhanad inaad macnaha ii sheego yani xiriir yani cusub yani bilaabanayo, mar aad ogolaanaysid Yani mar marka isaga aad la joogtidna aad diidaysid ayaan arkay.
Si fiican.
Marka wiilka maadaama si fiican isku naqaano, waa la soo xiriiray sida adiga kula kulmo, yani aan wax ku fahansiiyo. Horta Haa, halkaas saasaa weyne.
Sidaas darteeda u imaaday sax? Sax.
So marka waxaan jeclaystay, aniga ma jeclay buuqa, macnaha qofka inaa buuq waxa la soo galo, laakiin qofka waxaa fiican bini aadanka inaad si fiican wax u fahansiin kartid. Dee qof kastoo caqli leh waxay dantiisa asagaa garanaya, moogtahay?
Waa gartay.
Marka waxaan jeclaaday inaan ku fahansiiya baa horta ani xaaska waxaa Muhanada ahay.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Haa.
Marka waxaa soconayana waan arkaa. Dee koley haddaan dhaho macnaha ii sheego Muhanad dee la hadlana, dee wuxuu choicekiisu sameeyey waayo, qofna wuxuu isagu sameeyey kama reebi kartid. Laakiin adigaa gabar ah, gabdhuhuna gabdhaha aad ayay u fahmaan. Waxaana filayaa hadduu lahayn inay fahmaysid.
Maasha Allah.
Waayo dee gabar waxaa tahay curduna soo baxayso, nolosheedu cusub tahay.
Waa gartay.
Mana ay qurux badna dee nin naag leh inaad macnaha daba oradid. Haddii xataa maanta aad aqbashid ama qalbigaaga uu raaco, waxaan filayaa inaad dee adna beri ah qalbiga kaa jabi doono. Way ku sugaysaa.
Waa run.
Gabar kale adna haddaa qalbiga ka jabisid, berina adna qalbiga uu kaa jabayaa. Ma fahamtay?
Okay, sorry aba, hadalka iga dhex aan kaa dhex galo. Aniga Muhanad up to now ma idhihin xaasaan leeyahay. Salmaan adiba waa ogtahay, weligiis ma idhihin xaasaan leeyahay, ama hore aan usoo lahaan jiray aan lee iska dhaafiya xaasaa lahaan jiray xitaa ma idhihin. That is why aniga aan xiriirkiisa ilaa hadda ma aqbalin.
Laakiin ninka inuu wax qarinayo ma laga yaabo oo adigana yani oo damac kaa leeyahay? Qof markuu damac ku leeyahay been uu sheegaa ma hoo?
Haa, nimanka ma garanaysid, because nimanka ayagu muxuunaha ii sheego xataa saddex hadday xaas ay qabaan ma ay dhahayaan inta badan muxuu ahaa ii sheego xaas baa leena, way qariyaan, waa damac badan yihiin keenin ahaa.
Xaasaan
Waa loo dhurwaay, dhurwaagana wax walbuu iska damcinaya, ma fahantay? Gabar kasta oo shidan oo soo arko ninka waa damcinaya. Soo anigana waxaan ku sheegi lahaa wixii dee dantaada. Dabcan anigana waa idhaawacaysaa oo waxaa dhacayo, laakiin waxaan jeclaystay si degan inaa i fahmaysaan jeclaaday oo aan si degan kuu fahansiiyo, maadaama uu xabadkayga yahay inaadna iiga hartid oo xaq dhowrtid sida gabadha walaashaa
Maasha Allah, maasha Horta
Hadduusan iga harayn maxaan sameeyaa marka aniga ileen?
Soomaaliya. Dee waad u sheegaysaa. Adiga ma jeceshahay nin naag leh? Miyaad rabtaa inaad macnaha ii sheego aad gurigiisa gelisid?
Aniga weligay Qorsheyga ma gelinin nin naag lah.
Dee nin naag leh hadday tahay, adiga laftirkaaga waxaan dareemayaa inuu qadka cagaaran yacni uu yahay ninka naagta leh.
xaasila ah.
Soo inaa iiga hartid, adiga aad ka tagtid, kadibna ani asagana aan usoo jeesanayo. Ma fahantay? Laakiin marka u horeysa adigana, waayo hadda haddaada ka harin xataa aana kuu sheegin, waad ogaanaysaa berri futureka, ma fahantay? Qalbadan way kaa jabi doontaa. Laakiin maanta aad weli aada si fiican wax u aqbalin, accept aada oran, ayaa ku wanaagsan inaad macnaha ii sheego si fudud yani uga hartid, wayna kuu fiican tahay.
Walahi runta.
Ani tala ahaan.
Sax waay, sax waay. Maxaa yeelay wax walba la ekra hadda qoftan hadda ma ku khiyaanin, runtay kuu sheegtay.
Haa, ani Enjoy waa la hadlay, xataa buuq ma oran haddaan buuq wada
Cadeen waa inuu qabo xaaskiisa inay tahay caddeena ilaa u baahanahay.
Run waaye, adiga waxaas dhan waa imaanaysaa, laakiin fiiri qofta hadalka ay kuu sheegayso, maaragtay, hadalka ay kuu sheegayso run ahaantii waa macquul waay. Ani xitaa waan dhageystay. Maxaa yeelay qof oo hadda xaaskiisa ah oo haddana yacni adiga qofkaasi adiga wax niga dhexeeya ama wax aa isla samaynaysiin oo kale sidaan kula hadlaysa ma jirto. Deganaanta iyo asluubta ay kula hadasho run ahaantii wallaahi Enjoy aadaan ugu qancay run ahaantii. Taasna yacni
Enjoy adiga ima soo kaxaysa haddaan buuq furaayo, soo maha?
Sababtoo ah waan ku xujaystay, waxaan iri niyo Qamar waa isku fiicana, waa gabar walaasheeda, adina walaasheeda, asigana waa saaxiibkeeda. Haddii aan ku horgeeyo oo rabtid inaad wax fahamsiisid, si degana inaa u fahamsiisid, balan ma iga qaadi kartaa aan ku dhahay inaadan buuq fureynin, dagaal samaynaynin, naag Ninka dhexeeyana waa dareemi kartaa ma wax walba ka suurtooda. Waxay tiri, maya ay tiri, ma laga yaaba ay tiri.
No way inaa buuq fura aniga.
Ma ii wici kartaan Muhanad hortiisa warka cadeynaya.
Saan u wacaaday, ma fahamtay? Saan u wacaadaa gooni u raadsanaysaa.
Ee, warkaan si ku ogaa karaan, yaab waaye.
Adaa istaqaanin, Adaa istaqaanin, adaa isku shubatiin, adaa xilli walba uu kusoo wacaa. Hadalka ay kuu sheegaysana hadal xun lama aha ani run ahaantii.
Maya, hadal xun maaha, laakiin waa hadal ani aan ka naxay, ma fahanta? Mana ka filaynin Muhanad inuu xaas leeyahay. Haddana waa waagaaba igu baryaba markay dhahda xaaskiisa ahaa.
Hadda kor hadda waxaa ii weydiisay gabadha yaa helay tiri. Ma xasuustaa gabadha way dhehaysa hadda kor oo xaaskeyga baa dhehaysa?
Oo prank-ii sameynaya.
Prank-iga, haa.
Aniga waan dareen prank-ii intaa lagugu sameynaya, laakiin maanta minta runta inaan kuu sheega dabcay.
Waa ka miyada gabadhaas oo taas prank-iga iska ahayd.
Ani Social media waxyaalahaas ma jecli, mana soo galo, laakiin adiga maanta inaan kuu imaado oo wax walba kuu sheega ayaan jeclaystay. Sida adiga yacnaa dantana kuu ah, ana dan ii ah baa jeclaystay.
Saa waay. Run waaye, sababtoo ah arrintaadana social media ay taalaa, si private ah way kuugu sheegi kartay, si walba kuugu sheegi kartay.
Abaa marka
Si oo yacni public ah inay kuugu sheegto oo adigana aad ku qanacdid, yacni dantaa kugu kalifaysa maaho. Ayada hadday qorshaheeda ma ahan kawar social media iyo waxyaalahaas ay soo gasho, balse ay tiri duruufta wax walba igu sababaysay tiri inaan xaqiiqda sheego. Marka xaqiiqdana kama gambanayo. Marka Qamarey, adiga lagaa rabaa inaad go'aan qaadatid, sababtoo ah qoftan qof xun ma aha, aniga aadan isku wanaagsana.
Waa dareemaya inay kugu adagtay, laftirkay ugu adag tahay inaan ninkayga maanta gabar kala u imaado oo ka codsado inay iga harto. Wax weyn bay igu tahay, waana i dhaawacaysaa. Saasoo tahay haddana aniga ayaa yacni wax walba u dulqaatay oo madax rogtay, haddana kuu imi iyadoo i xanuujinayso. Soo adna ifahan, adna isfahan oo yacni oo garo wax dantaada. Dabcan dad kuu noqon mayso nin maanta naagtiisa kasoo tegay meel kuu buuxumeeyo, futurena kuu noqon maayo. Labada beri hore jacaylka un bas waaye. Waa ogahay horta inaad isku dhex yaacsan tahay. Dabcan inaad kasoo fikirtana waa kuu fiican tahay. Aniga wax caddayn waa kuu keeni karaa, ma fahanta? Haddaa caddayn inaan kula kaftamay u malaysid, laakiin maanta go'aan ma gaari kartid. Aniga waxaan ku dhihi lahaa guriga tag oo kasoo fikar, dee sidii kula fiicanna waad samayn kartaa.
Aniga maanta ma ogolin nin xaas leh ama horey u lahaa xitaa oo caruur hore soo dhalay soo dayacay inuu nolosha ma weligiis ima sheegin Muhanad inuu naag iska badaa u guursaday oo uu qabee, inuu naag yacni oo hore xitaa u furay ima sheegin, iska badaa inuu qabee ah.
Asigana makuu sheegin ma?
Dee hadda waa kuu sheegay, iga har.
Okay.
Maxaa mura dheer keenaya?
Aniga fiiri wuxuusan wixina dhex maraan kaala hadda adigu waa ila hadasho soo maahan?
Haddaba sooma rabti maahan mani naag leh. Iga har dee.
Ani warka dhegeysto, okay?
Haya.
Marka aniga weligiis ima dhigin Muhanad naagaan soo guursaday iyo naagaan qaba midnaba.
Haye.
Aniga lifekayga ma raba nin naag soo guursaday hadda kahor xitaa inaan mustaqbal la wadaago ilmihiisa hore usoo dayacay, okay? Aniga maadaama mustaqbalkayga cusub yahay, nin cusub aan diyaar u ahay.
Sidaan kuu sheegay waa idba kuma wanaagsano.
Ima wanaagsan, waan ogahay, dee wuu i khiyaanay soo maahan?
Haddaba haddaa proof caddayn u baahan tahay waa ku keeni karaa.
Khiyaano waaye.
Caddaynta u baahan tahay shaki kaaga jira, because waan ogahay inuu macnaha ii sheego ninka ku sabanayo oo ku dhahayo naagta ma arkin, maba aqaan.
Waa isku kalsoon
Ayna waan ogahay, laakiin caddayn waa ku keeni karaa. Haddii aad ogaatay inuu xaasna uu leeyahay, waxa usii daba socoto waa qalad, waa inaad ka hartid.
Caddaynta u baahan May, ani haddaaba kuleeyahay, hadhow kuleeyahay.
Anigana wixii caddayn ku keenaya dee maano.
Waa dhamaad.
Okay, caddeynta kaa sugaaya, caddeynta ii keen. Nin naag leh iska badaa, nin naag soo fura xitaa inaanan rabin aniga. Adduunyo Salmaan, maxaa ka wadaa walaalo? Ninka naagta lexaa igu sheegi weysa? Adiga dadku baa isku qarisaa wallahi niyo.
Ma hadda waa ma yani waxyaalaha hadda waa
Walaalkayan kaa dhiganaya, adna waa kara wixii waa ii qarqarinaysay. Maanta naagtii aa kula soo xiriirta waana ii keentay. Adduunkaa dismural kama dhammaado. Maxay tahay problemka i daba qabsaday? Mid horaa soo burburay, mid kaleeto haddana waa kana naaguu qabaa iyo naagtiyaaba haddana soo taagan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.